الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aan u caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsinayana ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay ibarya aan idin ajiibe, barya aan idin ajiibe. Yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga rabaa inaan barino. Waan ogahay qof walba daruufa iska haysad, qof walba meel uu ka imtixaanan yahay. Horta imtixaanka number one waxay kasoo bilaabatay dalkeena, inaan qurbaha kusoo fardhisanay, yacni imtixaan waayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcada weyn Ilaahay uuna siiya horta nimcada islaamka, muslimnimada, taasaa nimca weyn aan kaga sugannahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Qofka mu'minkana, qofka Ilaahay subxaana watacaala adoonka dhabka ah, waa la imtixaamaa, waa kan ku sabra ibtilada. Ibtilo way nagu wada imaanaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ku samra. Allahuma aamiin. Maca inuu aan qisooyin badan haysto, qisadaa maanta waxaa oo soo qaatay meel bay almuhim. Marka biidni illaahi alkariim, Ilaahay kuwa wax ka qaata hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum. Waxay leedahay qisadan waxay xambaarsan tahay cajiib, waxyaabo badanna laga baran doonaa. Talow waxaan ka baran doonaa qisada ka dhex arkaynaa biidni illah. Alle nooma abuurnay dhahday inuuna dhibaateeyo ama uuna ibtileeyo. Alle wuuna jecel yahay hadduuba nagu arsaaqay nimcada islaamnimada. Alle markuu mushkilo na tusinaya dhahdaa, ama mushkilo nagu rido, wuuna jecel yahay, waayo addoommada uu jecel yahay ayuu imtixaamaa. Yaa rab, yaa rab, qasaman billaahi, qasaman billaahi, marka aan farxad ziyaado ah gudaha aan ka dareemayo, waxaan leeyahay Rabbiyow, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, farxadan ziyaadada ah, yani adi waxba isku sasabiraa, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, alxamdulilah, Rabbiyow, alxamdulilah. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala markaa aa ku xiran tahay, ibtilada laftigeeda ku farxaysaa. Wallaahi alcadiim, ibtilada Ilaahay ku ibtilaynaya aa ku farxaysaa, habiya ku noqonaysaa. Waxaa leedahay muhiim, yani waa lagu xasuusan yahay, addoomad la xasuustaa tahay. Ma aqaana dembigiya, ma garanayo, laakiin saasaa is leedahay. Ilaahow mu'miniin muslimiin dhab ah naga dhig. Ilaahow addooman dhab ah naga dhig. Allaahuma aamiin. Almuhim, waxay leedahay addoomaha uu jecel yahay ayuu imtixaamaa, waayo wuxuu rabaa inaad u dhowaatid ood baridid. Markaad barididna wuxuu kugu arsaaqayaa khayraadkiisa. Nacam, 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 xaqiiq. Marka ha isdhiibin hadduu dhib kugu dhaco. Alle ima jeclo ama gabdho badana waxaas isoo dhahan. Horta I don't like waxaas camal, walaahi inaad dhegeysto. Ducadeeda lama aqbalo, maxaa yidhahdaa, asi anima hadalkaas so bad, wallah aad u xun yahay. Waa ya-as meesha ugu dambeysa heerkaas inuu shaydaan ku gaarsiiyo ma qurux badno abaayo, ma qurux badno. Ha isku dhiibin shaydaanka. Shaydaanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu kufriyey in oo addoomaha Ilaahay subxaana watacaala uu duufsado. Marka shaydaan yuu ku duufsanin. Ilaahay subxaana watacaala addoomahiisoo dhan wuu og yahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii kaa soo daahay macnaha kheyr ay ku yihiin. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa wuu wada jecel yahay. Inuu muslim kaa dhigay ka waran, number one ay tahay. Maanta dadaana Ilaahay subxaana watacaala aaminsaneen, dadaa maanta Ilaahay subxaana watacaala inuu cunug dhala aaminsan, walciyaadu billah. Dadaa maanta Ilaahay subxaana waxyaabo badan aaminsan, walciyaadu billah. Alxamdulilah dhe nimcatulmuslim, nimcatulislaam inaa ku jirtid. Alxamdulilah, nimco weynaa haysanaa. Ilaahay hanagu nagaysiiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Kalimaadkaas anna iga daaya, idinkana afkiina yuusan soo marin. Min fadlakum banaat, gabdho, ma qurux badno. Almuhim, waxay tiri weligay intaan yaraa xataa waxaan ahaa dhahday mid Alle iska barido haddaan wax raboodo, yacni masalan waalidkayga oo dhibaataysan haddaan arko, waxaan dhihi jiray Ilaahayo waalidkayga dhibaatada ka qaad. Waxaan aad ugu dhawaay dhahday, maasha Allah, gabadhaan addoomad dhab waay, waa walaahi aqaar calayha dadka saane waaba kama seeraani wallah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan aad ugu dhawaay dhahday aabahayga, yani familkayga wax qofka aan aad ugu dhow Aabahaygu ahaa, Allahu mustacaan. Waayo aabahay wuxuu dhahday wuxuu ahaa miskiin, wuxuu qabay dhahday cudur xanuunsanaa. Waxaan arki jiray dhahday asigoo daawooyin cabaayo. Waxaan dhihi jiray, Ilaahow aabahay ka qaad xanuunkan oo aniga igu rid badaalkiisa. Ma fiicno, laakiin aniga igu rid ma fiicno. Ilaah aabahay ka dulqaad wabas. Almuhim, sida aan ula xanuunsanayay, aabbo wuxuu qabay cudurka sonkorta, marxaladda ugu xun. Maxaa lagu dhahay? Cudurkan waad la noolaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman, bes waxaad qaadanaysaa daawooyin kaalmaati ah. Anigoo yarna waxaan arki jiray aabbo markasta daawo cunaayo. Markaas ayaan Ilaahay baryi jiray. Markaan xoogaa soo weynaaday ayaan waxaan arkay dhahday fiidiyoyaal loogu hadlaayo tasbiixda ama dikriga, qiyaamka iskugu jiraan. Marka salaatul ibraahimiya, istikfaarta, xawqalada, dad badan oo leh waan aqriyay, waxaan ku helay caafimaad, waxaan ku helay owlaad, waxaan ku helay arsaaq. Waxaan doortay dhahday istikfaarta. Markaan bilooyin waday, aabbo ayaa wuxuu aaday dhahday baaritaan. Waxaa lagu dhahay wax cudur ah ma qabtid, subxaan Allah, nadiif ayaa tahay. Wuxuu ku dhahay cudurkaas ayaan sanado yani la tacaalayay, sidee? Marka waxaa lagu dhahay hadda waad ka fiican tahay. Markaan maqlay waan farxay. Waxaan dhahay waa calaamadihii ijaabada ducadeyda iyo istikfaarta. Waxaan ka dhigtay rafiiqay dhahday istikfaarta, waxaan ka dhigtay rafiiq. Waxay tiri dhacdada yaabka leh ee aan la kulmay ayaa ahayday dhahday, kadib markaan guursaday waxaan joogay dhahday muddo 8 sano ah, wax uur ah ma qaadin. Dhaqaatiir kastoo aan aado waxay i dhahayeen wax mushkilo ah ma qabtid ama wax dhibaato ah ma qabtid oo inaa qaadid uur inaa qaadid kaa reebayo. Waan yaabay dhahday, istikfaartana waan waday, maxaan kaloo sameeyaa? Taas ayaan idinkaga digayaa inaadan yani sida haddaa idin sheegaya inaadan ya'asin. Ya'as maxaa waa? Quus. Qofka quuska meesha ugu dambeysa inuu istaago. Marka inaadan ya'sin oodan isdhiibin, sida inaad dhahdo istikfaarta waan la imaaday, waxaan sameeyay. Wallahi nafs shay oo gabdhaha ay soo gudbiyaan waayo nafs shay ma fiicno. Abayaal, billahi calaykum, iska daaya waxaas, naftiinan dembi ha usoo jiidina. Allahuma mustacaan, in risiqa inta yartaa haysataan la idinka qaado, baraka beel la idinku ridana, ha isku soo jiidina. Ma wanaagsana ereyadaha aa ku hadlaysaan, ma qurux badno, is ilaaliya. Almuhim, waxay dhahday Ilaahay waa ku reeyahay, istikfaartana waa la imaaday dhahaan, maxaan saan u noqonayaa ama ay yani ducada aan ducaystoba cagsi igu noqonaysaa? Ilaahay wax walba kuuroono ogyahay. Ilaahay wuxuu wixii adig kuuroon addoomihiisa tahay, wixii adig kuuroona ogyahay. Almuhim, waxay dhahday maxay cagsi iigu dhacaysaa? Ogow, Ilaahay kuma ibtilaynayo ilaa cilmi ayuu ka leeyahay. Nacam, anigii waxaan dhahay dhahday istikfaarta waan la imaadaa, maxaan sameeyaa? Hooyo inaan noqdaan rabaa. Ilaahow, waxaan nadar la galay Allah, waxaan dhahay Ilaahayow, haddaad uur igu irsaaqdo waxaan bixinayaa lacag intaas la eg, waxaan siinayaa dadka masaakiinta ah. Waxaan iska watay dhahday istikfaartayda. Muddo 4 bil gudahooda waxaan qaaday uur. Farxad ayaa i buuxisay dhahday. Waxaan dhahay alxamdulilah, Alle wuu ii ajiibay, laakiin qalad ayaan sameeyey. Bacdamaa uurkii aan helay, waxaa la rabay dhahday inaan bixiyo lacagtii nadarka aan ku galay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Waxaan dhahay ka waran lacagtaadan haddaad dalowga u dhigatid? Alfiiri, subxaan Allah, markaad dhasho aad iska sadaqaysanay, yani tan nadarka waan iska dhaafay dhahda, waan iska joogay, istikfaarteyda aan iska watay. Markaan gaaray bishii shanaad waxaan aaday dhahday dhakhtaradii oo balan aan ka lahaa. Markay kombyuutarka i saartay dhahday, waxay tiri cunuga wadna garaaciisa ma shaqaynayo. Waxaan ku dhahay si fiican u fiiri doctor. Waxay igu dhahday waan ka xumahay, waan ka xumahay, cunuga yani wadnaha garaaciisa ma shaqaynayo. Waan ka tagay, waxaan aaday isbitaalo kale. Sidoo kale waxay dhaheen cunuga wadna garaaciisa ma shaqaynayo, wuu dhintay, go'aan gaar waa in lagaa soo xaaqaa. Waxay tiri waxaan dareemay inay adduunyada iga soo xirmatay dhahday. Isla markii waxaa igu soo dhacday nadarkii aan Allah subxaana watacaala la galay oon ka baxay, inay tan ciqaab ii tahay. Mana la rabo inaan sidaa u fikirtid daa'iman. Alle wuxuu rabaa inaad fikirto ood ogaato qaladkaaga si aad isku saxdo. Waa dadka uu Allah jecel yahay dadka uu imtixaamo. Waxay tiri abaayadan marka Allah mustacaan, Waan quustay, waxaan dhahay cunuga wuu dhintay, khalaas, nadarkii iska gud. Waan baxay dhahday, wixii aan u diyaariyey nadarkii aan qaaday waan soo sadaqeeyey. Kadib 2 maalin ayaan joogay, waan iska qancay. Waxaan dhahay in Allahi maa qado walahu maa acdaah, Alle wuxuu qaato asigaa iska leh, wuxuu ku siiyane asigaa iska leh. Waxaan isku diyaariyey dhahday in cunuga layga soo xaaqay dhahday. Markaan tagay isbitaalka ay dhakhtaradii i fiirisay, waxay igu dhahday seec haw, yacni see camal cunugu wuu nool yahay. Waxaan ku dhahay sootaad i dhahday wuu dhintay. Waxay igu dhahday soo subxaan Allah, ma ahan wax oo macquul ah, yacni waa arrin cajiib ahay dhahday. Waa ayadoo yaaban dhakhtaradii midka nooleeya lafaha ayagoo burburay. Ilaahay subxaana watacaala waa yacni cunugaana Allah ayaa ugu talagalay inuu noolaado, subxaan Allah. Yani markay dhacday oo wadnihiisa uu shaqayn waayey oo ay dareemeen in uu dhintay oo dhakhaatiirta dhan isku raaceen, haddana in oo cunugii dib uu ka noolaado waa wax cajiib ah, subxaan Allah, subxaana. Nadarka waa wax halis ah, nadar ha galina, waxaasaa samayna wax aydan samayn karin ha samaynina, waa waxyaabaha halisteeda ay leedahay, subxaan Allah, iska ilaaliya. Gabadhan hadda 4 bil gudahooda Ilaahay subxaana watacaala wax ku siiyey, haddana waa haddana subxaan Allah yuxyi wa yumiit, yani subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday subxaan Allah, marka bacdama wadnihiisa shaqey waayeen haddana wuu shaqeeyey, waa mucjisada Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah. Waxay tiri anigii oohin ayaan afka furtay dhahday markaan maqlay wadnaha garaaciisa. Waxaan dhahay dhahday naxariista Eebe waa waasac, mana laga quusto, subxaan Allah. Tani waa qisadeyda i bartay dhahday inaan laga quusanin naxariista Ilaahay subxaana watacaala, misna aan leys dhiibin. Hadduu dhib kugu dhaco aadan dhihin ani maxay waxaan igu dhacayaan iyo Alle wuu ii ciqaabaa. Ereyadaas ani xanuunay ugu tahay. Alle wuxuu rabaa inaad duco la imaadadee dhahday si uu kuu siiyo, waa inaad yaqiin la timaadaa. Haddaad la kulantid dhibaatooyin ha quusaninay dhahday, ha dhihin maxaa laygu ajiibiyaa, maxaa laygu ajiibi la'yahay. Muhiimadda waa inaad yani qanacsanaan la imaadaa. Alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxaana watacaala kuwa la imaada qanaaco hanaga dhigo. Horta addoonka markuu qanaaco haysto, wallahi iimaan buuxo dhab ahuu haystaa. Iimaanka maxaa kamid ah? Inay qanaaco aa haysatid, in Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaaga aa ajiibaya, inaa yani garawsatid in Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaaga uu ajiibaya. Ilaahay wuxuu kaa reeban ogow marba haddaa reero istikfaar tahay, salaada waqtigeeda iska dukatid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og yahay inay xun yihiin, laakiin aa u baahan tahay, laa yumkin inay ku imaadaan. Taas niyadda geli. Istikfaarta waa wadaa, ninkaan isbarano waa iga tagaa, ninkaan isbarano waa iska tagaa, ninkaas ma ku wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Istikfaarta waa wadaa, shaqa ma helo, shaqadaas oo aa u bartabanaysid kuuma wanaagsana, Rabbi jala jalaaluhu wuu ogyahay. Istikfaarta waa wadaa, waxaas iyo waxaas iima suurtagalo siyaaqa, Rabbi subxaana watacaala wuu ogyahay. Khalaas wuu kaana. Marba istikfaar haddaa wadid, wixii lagu diido 10 tallaabo gadaal ugu deg, dib ugu deg. Ilaahay wuxuu ogyahay wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku xun. Yaan idinku dheeraanin, ducadiina aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha ii aqbalo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena noo saqiro, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayna tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.